Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkulan warka kooban ee TV Hiiraan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka daahfurtay wejiga labaad ee tallaalka cudurka COVID-19 magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta si rasmi ah ugu daahfurtay tallaalka ee dowladda China ugu deeqtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo maalmo ka hor lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Tallaalka ayaa kamid ah tallaalada ka hortaga caabuqa COVID-19 ayaa soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya maalintii Axadeed oo taariikhdu ku beegneyd 11-da bisha afraad 2021, waxaana maanta lagu bilaabay mas-uuliyiinta dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Axmed Xuseen Macalin iyo safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u qaatay tallaalka hortaga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale qaatay tallaalka qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradda Shiinaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa u jeediyey dowladda China mahadcelin ballaaran oo ku aadan sida dowladda Shiinaha ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo gacanta weyn ay ka geysteen sida looga hortagi lahaa cudurka safmareenka ee COVID-19. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo fariin u diray hay'adaha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga Koonfur Galbeed oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka golaha amniga ayaa waxaa looga hadlay intii uu socday xaaladihii ugu dambeeyay ee dhinaca amniga, xoojinta xiriirka wada shaqeynta laamaha amniga iyo howlgallada ka dhan Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidamada iyagoo ugu warbixiyay howlgallada ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saraakiisha laamaha amniga ku mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga wax kasta oo keeni karo amni darro ka dhaca magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha faray saraakiisha ciidamada amniga qaybahooda kala duwan in ay xoojiyaan sugidda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dad hor leh oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday deegaanada Somaliland. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in dad hor leh oo qabo cudurka halista COVID-19 ay maalmahan lasoo dhaafay ay ugu geeriyoodeen deegaanada Somaliland, halka dad kalena uu soo ritay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in 11 maalmood gudahood ah cudurka halkaasi ugu dhinteen in ka badan 60 qof oo ka mid ah dadka uu horey ugu dhacay. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay inay jiraan dad horleh uu ku dhacay cudurka halista COVID-19, isla markaana cudurka haatan uu muuqdo si weyn ugu sii faafayo gudaha deegaanada Somaliland. Bulshada ayay ugu baaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inay qaataan talooyinka caafimaadka ee loo jeedinayo si looga hortago faafidda cudurka lana joojiyo isku imaatinka bulshada. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulla ayaa shacabka ugu baaqay inay salaada taraawiixda ku dukadaan guryahooda, maadaama cudurka uu sii faafayo loona baahan yahay taxadar. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin xaaskiisa ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ururka 53aad guutada 14 Oktoobar ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan nin xaaskiisa ku dilay tuulada Nuur Diinle kuna dhow deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ciidamada ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen Cabdiqaadir Cali Axmed oo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Khadiija Sheekh Nuur Cabdi oo ku dilay deegaanka Sabiid iyo Caanoole, kaasi oo dilka kadib baxsaday. Taliyaha ururka 53aad guutada 14 Oktoobar Dhame Daa'uud oo xoojiyey oo xaqiijiyey in la qabtay ninka dilay xaaskiisa ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay haweeneyda iyo saygeeda, islamarkaana xilliga la dilayay ay lahayd uur 8 bilood ah, sidoo kalena ay ifka kaga tagtay 8 caruur ah. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada badi goobayeen ninkan dilay xaaskiisa markii lasoo gaarsiiyey warbixinta dilka, taasi oo keentay in ugu dambeyn ay gacanta ku dhigaan. Dhacdooyinkan la xiriira dilka ragga ay u geystaan xaasaskooda ayaa ahayd mid ku cusub deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa 20 caruur ah oo ku geeriyooday iskuul ay dhiganayeen dab qabsaday oo ku yaala dalka Niger. Ugu yaraan 20 caruur ah oo ka dhashay qoysas danyar ayaa ku geeriyooday kadib markii uu dab qabsaday iskuul xanaanada iyo barbaarinta ah oo ay dhiganayeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda wadanka Niger. 20 caruur ah ayaa ku dhimatay dabkan oo aan la garanayn wax uu ka dhashay, ayuu yiri madaxa waaxda dabka demiska ee dalka Niger. Xubno ka tirsan ururka macalimiinta Niger ayaa sheegay in iskuulkan oo fasaladiisu ahaayeen cariishyo oo ku yaala xaafado ka tirsan dalka Niger.
Ku dhawaad 800 oo ardayna ay dhiganayeen. Dabkan wuxuu u muuqday inuu ka bilowday agagaarka iridda iskuulka, mana jirin irid kale oo degdeg looga bixi karo. Marka ay yimaadaan xaaladaha noocan ah, dad badan ayaa gudaha iskuulka ku go'doomay, ardaydana waxaa qasab ku noqotay inay derbiga ka boodaan si ay dabka uga baxsadaan. Kuwa ku dhintayna waxa ay u badnaayeen carruurta dugsiga xanaanada, ayuu yiri. Sidoo kale sarkaal kale oo ka tirsan waaxda dabdemiska ayaa sheegay in 21 fasal uu dabka baabi'iyay, ayna caruurtani ku xanibnaayeen intii uu socday dabka. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamadayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.